Cidda reer Somaliland ilmaafiikooni Xasan ilmaadeeraya, wax ka soomaalinimo jecel, wax ka tolnimo jecel abooyo dunidaas Ilaahay ma abuuri. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, Muuse inta ka salaamaya ciidanka Somaliland gooja caddaan noo ballana. Horta waa idin salaamaya gabadha East Africa. Reer Somaliland, maanta dadkiinnii idinkoo harti qandhicile macnaha ay inku libi sheeganayaan, idinkoo maanta raggiinnii halyeeyadahaa harti qandhicile dumarkooda gorgoradahana isku sasawirayaan, maanta Maxamed Abiiba inku korbootaalaysanaya oo huwantii u shaqaynaya, dhakatabac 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 dhakatabac, Hargeysa ku dhex boodboodaysanaya. Ya al aniga maanta ba igu boodboodays, alla maanta Muqdisho maa ii joogo ninkaas igu boodbootaas. Anin ree Habar Gidir aana la dhahaa kaasoo kale. Maanta anaga hadduu nagu boodboodaysan lahaa, saasaan qurta u hordhigi lahaa. Aabaha ku aabaha ku waraa reer Somaliland waa wax asala, dad lala dego waay, waa dad soomaalinimo jecel, waa dad ehelnimo jecel, waa dad dulqaad badan. Alla dadku ciddu dulqaad badan ah reer Somaliland, dulqaad badan ah. Waxaan idin sheegaya Samaroone ilma adeerayaal, horta ninkan Maxamed Abiil dhahaayo kolla idinka hadda rag jidda inkama jooge. Ilma adeerayaal, xataa social media idinka inka joogi weyne, xataa macnaha huwantiisa ugu daba dhaqayseen, dhakac dhakac huwanti nagu daba dhaqayn social media. Bal qabsada ninkaas. Muusow adeerow, ninkan xabsiga iska geli, inuu kugu bootay maase way u gaarta maanta oo huwanta kista soo siisee. Adeerow, ninkaan xabsiga ku aruuri. Ya adeerow, ninkaan xabsiga ku aruuri, haddii kale wixii ka dhala haq kaa qabsadee. Reer Somaliland maanta waa dad, waa hal, macnaha jir la kala qaybiyo ma laha, waa dad wada dhashay oo uuliya diirkeeda. Samaroonay dad tolahaa tihi, Samaroonay dad tolah oo Somaliland 30 saniya dheeraad macnaha oo dhisanaabaa tihi. Haddaa soomaalinimo rabtaan, gaara laba gaara idin qaadeen ba Muqdisho noogu timaadaan. Kolla annaga reer tolkeen baa tihi, waa is soo dhaweynaynaa. Kolla Boosaasiyo Harti Daarood idin soo dhaweyn mayse, annaga maa noo timaadaan. Maxaan dadkan maskiimada u dhibaysaa? Maxaan dadkan dulqaadka badan u dhibaysaa? Macnaha oo Isaaq u dhibaysaa? Haddayna Isaaq rabin oo aan nacdeen, ma Muqdisho noogu timaada? Laba gaaro xamuula idin qaadeen, labada gaaro xamuulka ma noo soo raacdaan? Reer tolkeen baa tihiin, Muqdisho ayaan kusoo dhaweynaynaa. Gabdha cadcado baradhe ka dhadhadhadhadhadhac idin siinaynaa, iyo rag sa oo cadcad gabdhihiinana waa siinaynaa. Maa noo imaataan annaga? Reer tolkeen baa tihiin. Hadday Muuse iyo xisbigiisa iyo Somaliland iska dhex aragteen, ile Muuse brimaha saadin buu degayahay, haddaa iska dhex aragteen ilma adeeryaal oo Somaliland macnaha Somaliland macnaha horumarkeeda kasoo horjeedaan, ma annaga noo timaadaan? Kolla harti idin soo dhameey, harti Daarood idin soo dhawamaysa, dhul ay kusoo dhaweeyaanna ma lehe. Annaga dhiig nala sheegataan, Muqdisho nagu timaadaan oo laba gaaro xumula isku soo raacdaan. Ya waa kuwa idinka social media xataa idinka fadhigi la'aanaa. Shala maaha kii daraa baarlamaanka idin soo galay oo maxay ahayd Maxamed Abi Shimbir Kooliga, waa ka maanta reer Somaliland oo halyoyadoodii harti injire isku sasawirayaan ku dhex bootimaalaysanayay oo ay iska qaban la'yihiin. Ilma adeerayaal ma qabsataan? Hadduuse Muuse idinka qab al ama Muuse aniga ma isii maajika Hargeysa i geeyo dhacdolisa kaas maanta ii boodboodeen wacdan jeega shagaftaan ku dhufan lahaa wallah, jeega shagafta wallahi waa ku dhufan lahaa wallah. Ya jeega jagafta wallahi ku dhufan lahaa kaas. Ilaa aboy hadda caan wuu noqda Maxamed Abiibi, maha fariisto, waa la bartay, dunida waa laga bartay. Waxaan caanbaxnimo ma ahane, waxaan waaba la bartay. Maalintuu soo galo bootin bood boodbood buu kusoo galay, hadda waaba la bartay. In adeer maxaa boodboodaysaa? In adeer haddaa Somaliland rab annaga ma noo timaada baarlamaankeena sooga boodboodidi. Kol annaga hawiyahaas dowladnimadaas jecel baana, dadnimadaas jecel iskakaasoo dhaweynaynaa. Weliba hawiyaha waxaa ku jira cid Habar Gidir oo la dhahaa oo dhiig kulu, kuwaasoo kale haddaa ku agboodaysa madaxa ku agdhigayaan. Somalilandta inaa ku boodboodaa kuu fiican. Waxaan kuu sheegaya Maxamed Abiibo, in adeer wiilkeennii baa taa kolle hadal iga kaa tegi maye. Ima adeerow, xaaladda Somaliland maanta ku jirta oo ujeedaa, harti oo dhan baa maanta isku soo bahaysatay. Ina adeerow qaskan aa ka dhex wadid, ina adeerow jooji. Gabadhan East Africa kulaata, ina adeerow qaska ka joogta. Haddaysa iska kaa qaban karin reer Somaliland oo macnaha wiil tolka ah kugu ciseynayaan oo wiil macnaha dalka lale kugu ciseynayaan, ina adeerow codsigaas iga aqbal oo iga gaarsiiya dabilaa caleyk. Ina adeerow dar Alla u xishood, ina adeerow dar Alla u xishood.
Kolla boodboodaya lagu baray sida dabakaaligiisa u boodboodaysa. In adeero dadka ka xishood. Maanta raggaas jiidda ku jira waa rag Isaaq, laba iyo saddex baa Samaroon kaaga jira. Waxaa la dhahaa hadda raggii ragga u hoday Samaroon bay ahayd, yaa dadkaana isku sii dirin. Ina adeero dadkaanu dalkooday xoraysanayaane, yaa mujaahidnimay ku jiraane, halgan bay ku jiraane. Ina adeero bootinta ka jooji. Samaroona ilma adeerayaalo, idinkana fariintaa idin dhahayaa waxay tahay, haddiina Somaliland rabi annaga noo imaada, annagaa reetolkentiinoo dhul idin siinayne. Yaa harti ma yaysa idinkala findhicilin, yaysa idinkala gurin ilma adeerayaal. Dee bilaa caleeg dee, war the hell, war dowladda ciidanka Somalilandow, ilma adeera waan idin salaamayaa, shaqadiinana qabsada, garowgana imaada, ma garateen? Ciidanka Somalilandna ha laiga gaarsiiyo. Ii noolaada Muuse, ha ii noolaado Cira, ha ii noolaado all of Somaliland, ha ii noolaade Habar Jecle ha noolaato, Garxaja, Habar Awal ha noolaato, all of Somaliland ha noolaadeen. Dalku waa dalkiinii, dhulku waa dhulkiinii, dowladdu waa dowladdiinii baan idin dhahayaano. Ya dalka u halgama, Harti Daarood gam ka dhiga, gam ka dhiga. Aad baan idin salaamaya.